أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في سورة الإخلاص. Waxaan ku soo jirnay kitaabu fadaa'ili alqur'aani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Tarjamadan hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii suurati alikhlaasi, suurat likhlaasna ku yimid, suuraddaas fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu wa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi xadahanaa Zaa'idatu can Mansuur can Hilaal bni Yasaaf can Rabiic bni Khusaym can Camri bni Maymuun can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can imra'atin, haweeney xaggeeda ayuu Cabdiraxmaan ka weerinayaa, wahiya imra'aduna waa imra'atu Abi Ayuub, Abi Ayuub xaaskiisii. Warawaa bacduhum, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna wuxuu ka wariyey can imra'ati Abi Ayuub, can Abi Ayuub qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayacjizu, ma ka cajazayaa, axadukum qofkiin, an yaqra'a inuu aqriyo, fii leylatin hamiin dhexdii, thuluthal qur'aani, qur'aanka saddex u dhigi. Man qara'a, qofkii akhriya, Allahu lwaaxidu samad, suuradda macnahaas leh waa qul huwa allaahu axad, suuraddaa suuratulikhlaasa weeye, qofkii akhriya faqad qara'a, wuxuu akhriyay thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex markii loo dhigo ayuu qeyb akhriyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka suuratul ikhlaas fadligeeda waxaa ka mida qiradeedu inay thuluthul qur'aan ay u dhiganto. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo can Abi Dardaa wa Abi Saciid wa Qataadata bni Nucmaan wa Abi Hurayrata wa Anasin wa bni Cumar wa Abi Mascuud Alansaari. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan, walaa nacrifu, ma garanayna buu yidhi Imaamu Tirmidi, axadan axad, axadkaasoo rawaa wariyey haadaa midkaan alxadiida ee xadiidka ah axsana xaaluu yahay xadiidku mid ka wanaag badan min riwaayati Zaa'idata. Wa taabacahu, waxaa mutaabaceeyey buu yidhi Zaa'idaha, calaa riwaayatihina, riwaayo warintiisii ku mutaabaceeyey Israa'iilu waalfudayl ibnu Ciyaad, labadaas imaamna way mutaabaceeyeen buu yidhi, oo waxay iyaguna dhinacooda ayay ka warinayaan xadiidka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Shucba, Shucba uu wariyey iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii, kaasoo min athiqaati, kuwa lagu kalsoon yahay ka mid ah, haadaa kanay wariyeen alxadiida, xadiidka can Mansuuray ka wariyeen, Mansuur xaggiisa ayay ka warinayaan. Wadarabuu, waana isbaraanbareen buu yidhi ruwaaddaas Mansuur ka soo warisay, fiihi, fii riwaayati Mansuur, Mansuurka riwaayada ay ka soo wariyeen waa isku baraanbareen uu yidhi oo isma waafaqsanaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Kurayb xadathana Isxaaq bnu Sulaymaan can Malik bni Anas can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan can ibni Xunayn mawlan catiiq ah, catiiqaasoo liaali Zayd bni Alkhadaab, Zayd bn Alkhadaab aalkiisa u sugan, oo amase mawla Zayd bni Alkhadaab ah, Zayd bn Alkhadaab catiiqiisii. Can Abi Hurayrata buu ka wariyey, ama ha la yidhaahdo mawlan liaali Zayd ama ha la yidhaahdo mawla Zayde.
Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: aqbaltu, waan soo qaabilay, maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa samica, markaasuu rasuulku wuxuu maqlay, salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, rajulan, nin, ninkaasoo yaqra'u, akhrinaya, qul huwa allaahu axadun illaahu samad, suuraddaa suuratu likhlaas ayuu akhrinayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wajabat, waa u waajibtay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waa mawla Zayd bni Alkhadaab weeye ninka sidaas leh. Qultu, waxaan idhi: wamaa, maxay baa wajabad u waajibtay oo tan u waajibtay waa maxay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljannatu, janna u waajibtay. Marka qiraa'atu suurati alikhlaas jannadaa lagu helayaa. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun laa nacrifuhu ila min xadiidi Malik bni Anas wabnu Xunayn. Ibnu Xunayn ninka la yidhaahdo oo xadiidka ka soo qaaday Abu Hurayra, mowlan liZayd bni Khadaabna la yidhi, ama mowlan liaali Zayd bni Alkhadaab. Ibnu Xunayn huwa isagu waa Cubayd ibnu Xunayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Marzuuq Albasri, xadaana Xaatim ibnu Maymuun Abu Sahlin ah, can Thaabit Albunaani, can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, kula yowmin, maalin kasta, 200 mara, 100 jeer, qul huwa allaahu axad, qofkii 100 jeer akhriya, muxiya, waxaa laga tiraa, canhu, isaga xaggiisa, dunuubu 50 sanatan, 50 sano dembigood, ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahane, calayhi, qofkaa korkiisa, daynun, dayn. Oo dee dayn wuxuu rabaa in la bixiyo, la gudo mooye, lagu dhaafi maayo isaga. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa bihaada, midkan, alisnaadi, isnaadka oo haddaan soo marnay, can innabiyi, yaa nabiga xaggiisa waxaa looga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man araada, qofkii doona, an yanaama, inuu ku seexdo, calaa firaashihi, gogoshiisa korkeeda, oo fa naama, u seexda, calaa yamiinihi, midigtiisa, uma qara'a, akhriya isagoo midigta u jiifa, qul huwa allaahu axad 100 mara, fa idaa kaana, markii uu xasilo, yowmu alqiyaama, yaquulu rabbu, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, lahu, qofkaas, tabaaraka nasahnaay wa tacaala, sarreeye, yaa cabdii, addoonkaygow, udkhul, gal, aljannatu calaa yamiinika. Dii la godo markaas waxau noqonayaa jannadu midigtay kaa xigtaa. Aljannatu calaa yamiinika, udkhul iljanna. Markii la kordhigo wuxuu noqonayaa markaas udkhushaas inuu ku dirmo, udkhul iljannata, jannada gal, calaa yamiinika, midigtaada korkeedana ku gal wey. Macnaheedu waxa weeye, mar haddaad rasuulkaygii adeecday oo aad midigta u jiifatay oo suuratul ikhlaaskii sifaadkayga ay ku sugnaayeen aad akhrisay, asxaabulyamiin aad ka mid tahay, fadhab min jaanibi yamiinika ila aljanna. Macnuhu saas weeye: udkhul, gal, calaa yamiinika, midigtaada korkeedana ku gal, aljannata, jannada, yacnii jannadii dhinaca midig yay kaa xigtaahe gal wey. Marka suuratul ikhlaas fadliga ay leedahay yay ka mid tahay arrintaasi. 100 jeer qofkii akhriya, dhinaca midigna u seexda markuu seexanayo, qiyaamaha Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala jannada gal. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun min xadiidi Thaabit xaal uu ahaaday, can Anasin uu ka wariyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waxaa laga wariyey buu yidhi imaamu Tirmidi, min gayri hada, midkan kayrkii ayaa waxaa looga wariyey, alwejhi ee dariiqa ah aydan noqoshay, can Thaabitin Albunaani, xadiidkiisa wujuuh badan uu ku yimid wey, saasuu ishaaraya imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alcabaas bnu Muxamed Adduuri, xadaana Khaalid ibnu Mukhallad, Khaalid ibnu Mukhallad, xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal, xadaana Suhayl ibnu Abi Saalix, can abiihi Abi Saalix, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama: qul huwa allahu axad. Suuradda suurat likhlaas la yidhaahay tacdilu, waxay la eg tahay, thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex u dhigi.
Fadaaisheeday ka mid tahay arrintaas. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkaasi waa xadiid xasana haddii sanad loo fiiriyo, saxiixa sanad kale markii loo fiirsho. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Maxamed bnu Bashaar, xadaثna Yaxya bnu Saciid, xadaثna Yaziid bnu Kaysaan, xadaثna Abu Xaazim can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: uxshuduu, soo kulma ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, isu imaada, ijtamicuu, uxshuduu, soo kulma, fa innii anugu sa aqra'u, waxaan ku akhrin doonaa, calaykum, dushiina, thulutha alqur'aani, qur-aanka thuluthki, saddex udhigi. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariya waa Abu Hurayre: faxashada, waxaa soo kulmay, man xashada, kii soo kulmay, yacni dadkii isu yimid unbaa isu yimid. Uma kharaja, markaas waxaa soo baxay nabiyullaahi, ilaahay nabigiisa, sala allahu calayhi wasalam, faqara'a, markaasuu wuxuu akhriyey qul huwa allaahu axad. Uma markuu akhriyey kadibna dakhala, wuxuu galay gurigiisii. Saxaabadii baa markaas isla hadasho. Faqaala bacdunaa, qaarkeena wuxuu ku yidhi, libacdin, qaarka kale, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, fa innii sa aqra'u, waxaan ku akhrin doonaa, calaykum, dushiina, thulutha alqur'aani. Innii anugu la uraa, waxaan u malaynayaa, haada kan ahay khabarun, khabar inuu yahay, khabarkaasoo jaa uga yimid min asamaa'i, samada. Yacni nabigu sala allahu calayhi wasalam thuluthul qur'aankii weli nooma akhrine, waxyi baa samada uga yimidoo sidaasuu nooga tegey, saasuu guriga u galay. Sidaasay ku sheekaysteen saxaabadii, saasuu leeyahy Abu Hurayra. La ura, hamsadu midin godantaha hoos wuxuu ka dabdinayaa bifatxi laami wa dami lhamzati wa fatxi raa'i, ura, la adunnuna weeye. Waa yahay, dabdigeeduna sidaas weeye. Uma markaas ka gadaal kharaja, waxaa soo baxay nabiyullahi, ilaahay nabigiisii, sala allahu calayhi wasalama, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu qultu, waxaan idhi, sa aqra'u calaykum, waxaan dushiina ku akhrin doonaa, thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex udhigi. Alaa hooy, wa inahaa, suuraddan idinku akhriya, suuratu likhlaasi, tacdilu, waxay u dhigantahay, thulutha alqur'aani. Thuluthkii waa sugayeene, waxaa la yidhi suuradda laydiin akhriyey suuraddaasaaba waxay tahay thuluthulqur'aan. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajhi, wejkan xaggiisana qariibuu ka yahay. Waa Abu Xaazim, raawiga Abu Xaazim la yidhaahdo oo ka wariyey xadiidka Abu Hurayra. Taabicigaasina Abu Xaazim Alashjaci, ismuhu, magaciisu Salmaan weeye, Salmaan Alashjaci. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxamed binu Ismaaciil, waa imaamu Albukhaari, xadathana Ismaaciil bnu Abi Uways, xadathana Cabdulcaziiz bnu Muxamed can Cubaydillaahi bni Cumar can Thaabit Albunani can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, ninkaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, yaumuhum, iyaga mid imaam u noqda, fii masjidi Quba, meesha Quba la yidhaahdo masjidkeeda ayuu imaam uga ahay reer ansaar. Fa kaana, wuxuu ahaa ninkaasi, kullamaa, mar kastoo, iftataxa, oo furfurto, suuratan, suurad, suuraddaasoo yaqra'u lahum, iyaga uu ugu akhrinayo, fi salaati, salaada dhexdeeda, iftataxa, wuxuu ku furfuran jiray biqul huwa allaahu axad xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqo, minhaa, suuraddaas suurat likhlaas ah. Uma markuu suuraddaas akhriyo kadibna yaqra'u, wuxuu akhrinaya, bisuuratin, suurad, suuraddaasoo ukhraa kale, taasoo macaha, suuratulikhlaas micigeeda ah. Marnaba kama tegi jirin, sidaasuu samayn jiray. Waayahay, halkaas erey mukarar ah, sida Ibnu Xajarku uu sheegayo riwaayada Bukhaariga, lafdi mukararaha ku jira: fa kaana kulama iftataxa suuratan yaqra'u lahum fi salaati qara'a biha. Yaa idinku xigta soo maha? Faqara'a biha. Intaasaa waxay tahay dheerigi. Kulama iftataxa suuratan yaqra'u lahum fi salaati iftataxa biqul huwa allahu axad xataa yafruqa minha, uma yaqra'u bisuuratin ukhraa macaha.
Wa kaana wuxuuna ahaa ninku yasnacu mid sanceeya oo sameeya daalika kaas fii kulli ragcatin, ragca kasta saasuu ku samaynayay oo uu suurad ku akhrinayo. Fakallamahu ninkii imaamka ahi waxaa la hadlay asxaabuhu, asxaabtiisii, raggii maaragtay salaada ku xiranayay yaa saniicaas kala hadlay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innaka adugu imaamow taqra'u waad akhrisaa bi haadihi middan asuurati ee suuradda, waa suuratu likhlaas, uma markaas ka gadaalna laa taraa uma arkaysid annahaa suuraddii tujzi'uka inay kaa gudayso qiraa'atu suura xataa taqra'a ilaa aad akhrisid bisuuratin ukhraa, suurad kale. Marka labadan midkood yeel: fa ima an taqra'a inaad akhrisid bihaa suuratu likhlaas ood ku gaabsatid, wa ima an tadacahaa ama inaad iska daysid ood ka tagtid suuratu likhlaas oo taqra'a aadna akhrisid markaas bisuuratin ukhraa, suurad kale. Labadaas mid yeelay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer Ansaar ee imaamka ahaa: ma ana anugu ma ihi bitaarikihaa suuratulikhlaas mid ka tegaya maahi. In axbabtum haddaad jeclaataan ana ummakum inaan idinkugu imaam noqdo bihaa suuraddii, kollay waa akhrinayaa, facaltu waan samaynayaa. Wain karihtum haddaad kahanaysaanna taraktukum waa idinkaga tegayaa, waa idinka tegayaa, idinku la imaada imaam kale. Wa kaanuu waxayna ahaayeen dadka uu tujiyaahi yarawnahu asaga u ictiqaadiya afdalahum inuu ugu fadli badan yahay. Wa karihuu waxay kahdeen marka an yaummahum inuu iyagii u imaam noqdo hayruhu ninkaas ugu fadliga badan kayrkii. Falamaa ataahum markii uu u yimid iyagii annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama akhbaruuhu nabiga waxay uga khabreen alkhabara khabarkii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa fulaanu hebelow, maa yamnacuka maxaa kaa mancinaya mimaa ya'muru midka ay ku farayaan bihi maaga asxaabuka asxaabtaadu, wamaa yaxmiluka maxaa kugu xambaaraya an taqra'a inaad akhrisid haadihi midana suurata ee suurada fii kulli ragcatin ragca kasta suurat likhlaas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uxibuhaa suuradda waa jeclahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi rasuulka ilaahay: inna xubbahaa la jeclaanshaheeda aad jeclaatay adkhalaka wuxuu ku gelinayaa aljannata jannada. Ahay markaa sidaasaa loogu bishaareeyey ninkaas suuratulikhlaas jeclaanshahu jeclaaday inuu jannada ku gelayo. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiix. Min hada alwajhi buu qariib ka yahay min xadiidi Cubaydillaahi ibni Cumar xaal uu yahay xadiidka Cubaydillaahi ibni Cumar can Haabit uu ka wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Mubaarak bnu Fadaala, wuxuu wariyey Mubaarak bnu Fadaala can Haabit uu ka wariyey sida Cubaydullaahi ibni Cumar oo kale, can Anasin ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uxibu waxaan jeclahay haadihi midana suurata ee suuradda ah wa qul huwa allaahu axad. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna xubbaka adiga jeclaanshahaaga iyahaa suuradda aad jeclaatay yudkhiluka wuxuu ku gelinayaa aljannata jannada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa bidalika riwaayatu Mubaarak ibnu Fadaala can Haabit, waxaa noogu sheekeeyey Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Lashcath ah. Xadahanaa Abulwaliid xadahanaa Mubaarak ibnu Fadaalata bihada meedkaanuna noogu wariyey can Haabit can Anasin oo sanadkii sidaas yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lmucawidatayni. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lmucawidatayni labadii wax magan gelinaysayna ku yimid, labada suuradood oo qur-aanka ugu hooseeya, suurat lfalaq iyo suurat nnaasa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Bundaar Maxamed bnu Bashaara xadaanaa Yaxya bnu Saciid xadaanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalid akhbaranii Qays bnu Abi Xaazim can Cuqbata bni Caamir Aljuhani can اnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qad anzala allahu, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaya dushayda aayaatin aayado, aayadahaasoo lam yura aan la arag mithluhunna iyagoo kale. Wa aqul acuudu birabbi innaas, Ilaa aakhiri suura, waqul acuudu birabbi alfalaq ilaa aakhiri suura. Waa labadaas suuradood, sidaasaa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa bnu Lahiica, can Yaziid bni Abi Xabiib, can Caliy bni Rabaax, can Cuqbata bni Caamir qaala, wuxuu yidhi Cuqba: amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray, an aqra'a, inaan aqriyo, bilmucawidatayni, labada wax magangelisa, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, salaad kasta gadaasheeda inaan aqriyo yaa nabigu i amray sala allahu calayhi wasalam. Waa labadii suuradoodon soo marnay. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa, hadaa midkaan baabu maladiikii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii fadli qaari'i lqur'aani, qur'aanka qofka akhrinaya fadligiisana ku yimaada, hadduu maahir yahay inuu malaa'igta sarfarada ah oo kiraamulbarara la yidhaahdo uu micigooda yahay, hadduu kickiciyo yahayna uu laba ajar leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamuud bnu Qaylaan, xadathana Abu Daawuud Adayaalisi, xadatanaa Shucbata wa Hishaam, can Qataadaday ka wariyeen labadooduba, can Zuraarata bni Awfa, can Sacd bni Hishaam, can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alladii kii yaqra'u aqrinaya alqur'aana, qur'aanka, walxaal huwa isaguna maahirun mid xifdisan uu yahay oo ku macna xifdigiisu kaamil yahay, ku xeel dheer, maahirun mid ku xeel dheer uu yahay, bihi bixifdihi, qur-aanka xifdigiisa, maca safarati, safaradii micigeeda u ahaaday, malaa'igta safarada la yidhaahdo oo Ilaahay soo diray, alkiraami ee wanaagsanaa, albararati ee barayaasha ahaa, mudiciinta ahaa. Waladii kii yaqra'uhu qur-aanka akhrinaya, qaala Hishaamun wuxuu yidhi, Hishaam iyo Shucba isla wariyey xadiidka, qaala Hishaamun wuxuu yidhi: walxaal buu akhrinayaa, huwa qur'aankuna shadiidun mid ku daran uu yahay, caleyhi asaga korkiisa. Waa riwaayada Hishaam. Riwaayadii Shucbana waa tan. Qaala Shucba wuxuu yidhi: kan qur-aanka akhrinaya walxaal huwa qur-aankuna shaaqun mid dhibaya uu yahay, caleyhi isaga korkiisa, falahu wuxuu leeyahay ajraani, laba ajar, waa ajru lqiraa'a iyo ajru tactuca, akhriska uu ku rafaadayo. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Xafs bnu Sulaymaan, can Kathiir bni Zadan, can Caasim bni Damra, can Caliy bni Abi Aalib qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qara'a akhriya alqur'aana, qur-aanka, wastadhara oo xifdiya oo can dahrilqalbi ka yaqaana, oo fa axalla xalaaleeya xalaalahu, wixii uu xalaaleeyey, wa xarama xaaraantinimeeya xaraamahu, qur-aanku wuxuu xaaraantinimeeyey, oo yacni qur-aankii ku camal fala, adkhalahu allahu, qofkaas Ilaahay wuxuu ku gelinayaa, bihi qur-aankaas uu akhriyey oo daahirsaday oo taxliil iyo taxriimba uu raacay sababkii, aljannata, jannada. Wa shafacahu, wuxuu uga shafeeco aqbalayaa qofkaas Ilaahay, fii casharatin, 10 dhexdood, 10kaasoo min ahli beytihi, min ahli beytihi, ninka ahlu beytkiisii ka mid ah. Kulluhum, ahlu beytkaas dhammaantoodna, wajabad lahu, waxaa u waajibtay kulligaas annaaru. 10 qof oo naari u waajibtay oo ehelkiisa ah yaa looga shafeeco aqbalayaa, asagiina jannadaa la gelinayaa. Labadoodaba wuxuu ku helayaa xifdiga qur-aanka iyo camalfalkiisa. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidka, ilaa min hada alwajhi, dariiqan maahane. Walaysa mana ahan isnaaduhu, xadiidka sanadkiisu, bisaxiixin. Wa Xafsu bnu Sulaymaanna huwa Abu Cumar weeye, Bazaaz, Bazaaz ahay kii dhargadidda loo nisbeeyey, kuufiyun yudacafu, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Nusqooyinka qaar bazaaskaas dhigi maayaan nisbadaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma jaa fii fadli lqur'aani.
Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaa yimid fii fadli lqur'aan, qur-aanka fadligiisa ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Cabdu bnu Xumayd, xadathana Xusein bnu Cali Aljucf, qaala wuxuu yidhi Xusein: samictu waxaan maqlay Xamsata Azayaat, Xamsihii saliidgelidda loo nisbeeyey, can Abilmukhtaar Adaa'i, can ibni akhi Alxaarith, Xaarith walaalkii wiilkiisa xaggiisuu ka wariyay, Alacwar, Xaarithku Alacwar ee isha la'aa, can Ilxaarith uu wiilku haddana ka sii warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Xaarith: marartu waxaan soo maray fi lmasjidi, masjidkii dhexdiisa ayaan soo maray buu yidhi. Faida annaasu dadkii yakhuuduuna waxay dabaalanayaan ooy dhex gelayaan fil axaadiidi, sheekooyinkii dadka, xikaayaadkii iyo qisastii iyo abaadiishii iyo waxaasoo dhan yay masjidkii uga dhex sheekaynayaan. Fadakhaltu markaasaan u soo galay calaa Caliyin, Sayd Cali, faqultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, alaa taraa miyaadan arkaynin anna naasa dadku qad khaaduu inay ay dabaasheen fil axaadiidi, sheekooyinka dhexdooda, dadka sheekooyinkooda? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: waqad facaluuhaa, oo ma sidaasay sameeyeen, abaadiishaasay sameeyeen? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam ah. Qaala wuxuu yidhi: amaa innii anugu qad samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: alaa hooy, innahaa qise satakuunu satuujadu waxaa la heli doonaa fitnatun fitno. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: maa maxay baa almakhraju makaanu bixid uu yahay minhaa fitnadaasna laga baxo, oo xaggee looga fakanaya yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kitaabullah dariiqu lkhuruuji minha, ka bixitaanka fitnadaas laga baxo waddadeedu kitaabullaahi weye, in kitaabka Ilaahay la qabsado. Kitaabullaahi, tamasuku kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa qabsashadiisa wey. Fiihi waxaa kitaabka ku sugan nabaa'u maa qablakum, wixii idinka horreeyey khabarkooda yaa ku sugan iyo axwaashooda ummadihii hore. Wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeyo imaan doono ashratu saaca iyo axwaaluulqiyaama iyo waxyaabaha lamidkaana khabarkoodu waa ku sugan yahay. Wa xukmu maa baynakum, dhexdiinna waxa ah oo dhacayaana xukumkoodaa ku sugan, oo waa xaakim qur-aanku. Qofkii kufri maaragta ku sifoobay waciid shadiidoo duldhigaya, qofkii iimaan leh wacdi buu siinayaa. Daaco iyo cisyaan, xalaal iyo xaraam iyo shareecada furuucdeeda kaloo dhan dhammaantood qur-aankay ku sugan tahay wey. Wahuwa qur'aanku alfaslu ay alfaasilu, kan xaq iyo baatilka kala bixinaya wey. Laysa ma ahan qur'aanku bilhasli, dheeldheel maaha. Man tarakahu qofkii ka tago min jabbaarin mid wax qasba ah, qasamahu llaahu, Ilaahay baa halaagaya. Waman ibtaqaa qofkii dalba alhudaa hanuun fii kayrihi, qur-aanka kayrkiina ka raadsa, adallahu llaahu, Ilaahay baa luminaya. Wahuwa qur-aanku xablullaahi, Ilaahay xariggiisii weeye, almatiinu ee xoogganaa. Wahuwa qur-aanku adikru, waa dikrigii. Dikrigii waxa weeye xusayay xaqa. Addikru dikrigii weeye alxakiimu ee xikmada lahaa. Wa huwa qur-aanku asiraadu waa jidkii almustaqiimu oo toosnaa. Huwa qur-aanku aladii qur-aankii weeye laa tasiiqu bihi aysan sababkii u yeelanaynin alahwaa'u hawooyinku, oo Ilaahay halaagga qofka uga xifdinayo. Walaa taltabisu mana dhehgelayso al alsinatu carabyaashu bihi qur-aanka oo ku cuslaan maayo. Walaa yashbacu ka dhergi maayaan minhu qur-aanka xaggiisa alculamaau ahlucilmigu. Walaa yakhluqu mana baaliyoobayo can kahrati raddi, celcelinta farabadideeda xaggeedana kuma baaliyoobo. Walaa tanqadii mana go'ayso cajaa'ibuhu qur-aanka waxyaabihiisa layaabka oo cajaa'ibta ah. Huwa qur-aanku aladii qur-aankii weeye lam tantahi iljinnu, jinnigu aysan reebtoomin, id waqti samicathu ay maqashay, xataa qaaluu ilaa ay yidhaahdeen, oo kama aysnaan nagaan kamana istaagin rumaynta. Lam tantahi macnaheedu sidaas, xataa qaaluu ilaa ay yidhaahdeen jinnigu: ina anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo cajaban la yaab ah Qur-aankaasoo yahdii dadka ku hanuuninaya ila Rushdi, hanuunka waddada toosan uu tusaya. Man qofkii qaala ku qowla bihi qur-aanka oo ka warramaa, sadaqa runuu sheegay, sudiqa waa loo rumaynayaa. Waman camila bihi qofkii ku camal fala qur-aankana, ujira waa laga ajar siinayaa oo thawaab weyn baa la siinayaa. Waman xakama qofkii wax ku xukuma bihi qur-aankana, cadala waa cadaalad falaa oo cadaaladuu ku sugan yahay hadduu qur-aanka wax ku xukumo. Waman dacaa qofkii loogu yeero, man dacaa qofkii ugu yeeraa ilayhi qur-aanka intii ka ah, hudiya waxaa lagu hanuuniyaa ilaa siraatin jidjidkaasoo mustaqiimin toosan. Khudhaa qaado buu yidhi kelimaadkaas, Sayid Cali baa leh, khudhaa kelimaadka qaado, ilayka adiga inti kaana u qaado, yaa acwar wacawarow. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Xamsata Azayaad maahane. Wa isnaaduhu xadiidka isnaadkiisuna ahay majhuulun mid laga jaahil yahay weeye buu yidhi, oo isnaad macluuma ma ahan. Abulmukhtaarkaas iyo Ibnu Akhilxaaris Alacwar labadoodaas weeye aafada xadiidku. Wa filxaarisi, xaaris dhexdiisana maqaalan oraah baa ahaa isagana. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi tacliimi alqur'aani. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii tacliimi alqur'aani, qur'aanka la baritaankiisana ku yimid, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay oo qofku uu ku gaarayo hadduu dadka qur-aanka u gudbiyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxmuud bnu Khaylaan, xadathana Abu Daawuud, anba'na Shucbatu, akhbaranii Calqamatu bnu Marthad qaala wuxuu yidhi Calqama: samictu waxaan maqlay Sacda bna Cubaydata yuxadisu xaalow ka sheekaynayo can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan kuna uu ka wariyey, can Cuhmaana bni Cafaan radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: khayrukum kan idinkugu khayrka badani man qof weeye qofkaasoo tacallama bartay alqur'aana qur-aanka oo wacallamahu dadka baraya. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: fadaaka kaas xadiidkaasi alladii xadiidkii weeye aqcadanii fadhiisiyey maqcadii makaanu fadhigayga haadaa oo kan ah. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wacallama Abu Cabdiraxmaanku wuxuu baray dadka alqur'aana qur-aanka fii zamani Cuhmaana xataa balaqa ilaa uu soo gaaray Alxajaaj ibna Yuusuf. Xajaaj ibna Yuusuf ilaa zamankiisa uu soo gaaray ayuu mucallim alqur'aan ahay, wuxuuna dhihi jiray: meeshaan aan qur-aan ku fadhiyo waxa ay fadhiisiye xadiidkan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxmuud bnu Khaylaan, xadathana Bishr bnu Sari, xadathana Sufyaan can Calqamata bni Marth can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Cuthmaan bni Cafaan qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum kan idinkuwa khayrka badan, ow amase waa shakuraawi, afdalukum kan idinkuwa fadliga badani, man qof weeye qofkaasoo tacallama alqur'aana qur-aanka bartay oo wacallamahu dadka baraya. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Haakadaa sidaas yowrawaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya wakayru waaxidin can Sufyaan Athawri ay ka wariyeen, sida Bishr bni Sariba uu uga soo wariyey can Calqamata bni Marthad can Abi Cabdiraxmaan can Cuthmaan can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa Sufyaanu, Sufyaanna laa yadkuru kuma xuso fiihi xadiidka dhexdiisa can Sacd bni Cubayda, Sacd ibni Cubayda kuma xuso, oo Marthadka, Ibnu Marthadka iyo Abu Cabdiraxmaankaas kugu xiga. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad rawaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan ayaa wariyey hada alxadiid xadiidkan can Sufyaan iyo wa Shucbata uu ka wariyey can Calqamata bni Marthad can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan can Cuthmaan can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo maaragtay Abu Cabdiraxmaankii iyo Calqamatu bnu Marthad yaa waxaa u dhexeeya Sacd bnu Cubayda riwaayadan dambe. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadaanaa waxaa noogu sheegay bidalika xadiidkaas Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Sufyaan wa Shucba.
Qaala Maxamed binu Bashaar wuxuu yidhi: wahaakadaa sidaasou dakarahu Yaxya bnu Saciid uu sheegay can Sufyaan wa Shucba hayra mara, mar ka badan, can Calqamata bni Marthad can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan can Cuthmaan can inabiy sala allahu aleyh wasalam, oo sacadka lagu sugo sanadka. Qaala Maxamed bin Bashaar wuxuu yidhi: wa asxaabu Sufyaan, Sufyaan asxaabtiisii waa talaamiiddii cilmiga ka soo qaaday, laa yadkuruuna kuma xusaan Sacd bni Cubayda fiihi xadiidka dhexdiisa can Sufyaanna kama xusaan. Laa yadkuruuna ma xusaan fiihi xadiidka dhexdiisa can Sufyaan can Sacd bni Cubaydata, sidaas ma yidhaahdaan. Qaala Maxamed ibnu Bashaarna wuxuu yidhi: wahuwa lasaxu, in laga reebo Sacd ibni Cubayda saasaa asaxa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad zaada Shucbatu, wuxuu ku ziyaadiyey fii isnaadi hada alxadiidi, xadiidkan isnaadkiisa, Sacda bna Cubaydata uu ku ziyaadiyey. Wa kaana xadiida Sufyaan, xadiid Sufyaan xadiidkiisu waaba isagoo ashbahu u ekaan badan axaadiidta saxiixa ah. Qaala Caliyu bnu Cabdillaah: qaala Yaxya bnu Saciid: maa axadun axad yacdilu mid la eg maahan cindii aniga agteyda Shucbata, walaakin khaalafahu waidaa khaalafahu dheh, hadduu khilaafo Shucba Sufyaanu, Sufyaanu Thawri hadduu khilaafo, akhadtu waxaan qaadanayaa biqowli Sufyaan buu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlaa Abaa Camaar yadkuru xaal xusanya can Wakiic uu ka xusanya. Qaala wuxuu yidhi Wakiic: qaala Shucbatu: Sufyaanu axfadu minii, aniga mid iga xifdi badan weeye Sufyaan. Wama ladii kii xadaanii Sufyaanu, Sufyaan uu igaga sheekeeyo can axadin axad bishayin shayna, wuxuu yidhi: wamaa xadaanii igama sheekayn Sufyaanu can axadin bishayin oo fasa'altuhu aan weydiiyo Sufyaan ilaa wajadtuhu waxaan u helaa buu yidhi kamaa xadaanii sida uu igugu sheekeeyey. Ninaan xifdigiisu isbedelin oo cajiiba weeye buu yidhi. Shucbana Sufyaan inuu maaragtay uu ka xifdi badan yahay yuu tilmaamayaa. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa, xadiihaani baa ah marwiyaani laga wariyey can Caliyin iyo wa Sacdin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Qutaybatu xadaثana Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad can Cabdiraxmaan ibni Isxaaq can Alnucmaan ibni Sacad can Caliy bni Abi Daalib qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: khayrukum kan idinkugu khayrka badan man qof weeye qofkaasoo tacallama alqur'aana, qur'aanka bartay oo wacallamahu dadka baray oo sii gudbiyey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada xadiidu laa nacrifuhu min xadiidi Caliyin xaal u ahaaday can nabiyina uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam ila min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Isxaaq maahan. Dariiqadaas ayaan ku naqaanaa buu yidhi xadiidka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.